Waxaynu soo gaadhnay farcun fii xifdi alcilmi wa takraarihi. Hab ka mid a hababka aqoonta loo qaato, ahna hababka ugu muhiimsan weeye xifdiga cilmiga in la xifdiyo. Takraarka ku cadfani, laakiin qofka weyni wax ku xifdiyaa uma sugmi karayo sida ilmaha yar ama qofka yar waxa uu xifdiyo oo kale. Sidaa awgeeda waatay odhan jireen: alxifdu fi sigari kannaqshi cala alxajar. Dhagaxa waxa lagu dhigay lagu xardho, si kasta oo zaman iyo waqti u raago kama go'o, kama baaba'o. Ilmaha yar waxa uu xifdiyana waa sidaasoo kale. Sidaa awgeeda bay culimmadu da'da intuu qofku yaryahay odhan jireen waxaa xifdiyo. Qofku intuu yaryahay xaafidadiisabaa xoog weyn, markastoo da u korodhana faahimadiisa ka xoog badanaysa xaafidadiisa. Maskaxda bani aadamkaahi waxay u kala qoloqolaysan tahay hadba sida qofka cumrigiisa iyo zamankiisu inta uu la eg yahay. Intuu yaryahayna qofka xaafidadiisa iyo xifdigiisu aad buu u weyn yahay, wax badan buu xifdin karaya. Hadba markuu soo weynaadana waxaa isdaba maraya xifdigii iyo fahamkii, oo qofku fahamkiisu wuxuu badan yahay. Falamaa balaqa ashuddahu wastawaa aataynaahu xukman wa cilma. Marka 40 jir qofku markuu yahay, wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala baanu xukmi iyo cilmi ku siinay markuu xilligaas soo gaadhay oo uu dhammaystirmay. Dhammaystiranka qofku 40 jirka ku dhammaystirmo jidhka oo keliya iyo awooddiisa maaha, maskaxdiisa iyo taladiisa iyo ra'yigiisa laftarkiisa waxba ka dhammaystirmaya. Qofku marka cimri u siyaadaba maxaa u siyaadaya? Rushdi iyo waayo aragnimo, faham iyo caqligiisoo kordha ayaa u siyaadaya. Sidaa awgeeda inta dadku yaryar yihiin in wax la xifdiyo oo waddada xifdiga ah la qaato oo macaahidda iyo iskuullada iyo malcaamaduhu ay qaataan ardaydu intay yar yihiin waxa la xifdisiinayaa inay ka badato ama la ekaato waxa ay fahmayaan oo loo dhigayo. Markaasaa waxaa la heli karayaa arday hadhow cilmigiisu wacan ugu sugan yahay oo aan u baahnayn mar kastoo masale uu u baahdo inuu kutub soo rogo aan u baahnayn. Dhiirigelinta markaa xifdiga buu halkan kaga warramaya. Man xafida almutuuna xaaza kula fan, faxfad falaa yaxfadu ilaa duu fitan. Man xafida, qofka xifdiya, almutuuna, kutubta mutuunta ah, xaaza wuxuu koobayaa kulla fannin, fanni kastaba waa koobaya, ay usuulahu, hadduu hadhow wax ku sii darana dhammaantiiba waa koobaya. Faxfad falaa yaxfadu ilaa duu fitan. Faxfad xifdi, falaa yaxfadu ma xifdiyo, wax ma xifdiyo, ilaa duu fitanin, mid fahmooyin iyo caqli u saaxiiba ma ahaane mid kale wax ma xifdiye, xifdi buu leeyahay. Waalxifdu, xifdigu, fii hada azamaani, waagan aynu joogno, awjabu wuxuu ka waajibnimo badan yahay mimaa madaa, ay min alxifdi fi zamani aladii madaa. Waagii tegey xifdiga in wax la xifdiyo waagan aynu joognuu ka sii waajibnimo badan yahay. Sababta iyo cillada uga waajibnimo badan yahayna waa ligurbatin, hariibnimo oo taqtaribu soo dhowaanaysa, yaraansho ay yaraanayaan dadka wax xifdisan, islaamka iyo cilmiga noocyadiisa kala duwanna ay yaraanayaan awgeed oo wakhtigeedii soo dhowaanayo. Wa taalibun, arday, biduuni xifdin, xifdi la'aan ahi, qad rakiba waxa uu fuulay calaa bunayaati ariiqi almutaribi, calaa bunayaati ariiqi, waddooyin leexleexadkii ayuu fuulay, wadooyinkaas ariiqaasoo almutaribi, ariiqan toosnayn ee qalqallooca ah. Nacam. Khayrulculuumi, cilmi uu qofku ardaygu qaato waxa u khayr badan maa culuum baa u khayr badan bihaa culuumtaasi qad xuudira qofku uu ku muxaadareeyo oo dhakada ka sheego ka shubo. Hal nafacat, miyay anfacday, dafaatirun buugaagi muqamaran doqon, midaan waxaa la yidhahdo aqoon badan lahaynoo doqon ah, buugi miyay u anfacday? Waa maya weeye. Afartan bayd iyo kuwa soo socdaba waa un dhiirigelinta xifdiga weeye. Man xafida almutuuna xaaza kula fannin waa cibaarada caanka ah, oo man xafida almutuuna xaaza alfunuun ay culimmadu odhan jireen.
Waalxifdu fii hada azamaani awjabu mima madaa ligurbatin taqtaribu. Macnaha halkaa ku jiraa waxa weeye, waagii hore diintu in la xifdiyo oo axaadiista iyo qur-aanka waxyaaba fara badanoo noocaasoo kale ahi in la xifdiyaa aad baa baahi loogu qabay. Waxaa jira markaa dacwo ah, waagii hore waxba lama qori jirin oo kutubtu way yaraayeen. Iminkase wax kastoo la xifdin jiray waagii hore kitaab bay ku qoran yihiin, welibana waa la fududeeyo, internet bay ka buuxaanoo inaad internetka hal naqro ku dhufato baa kaaga filan inaad hesho macluumadii. Marka alcuhuur cala almacluuma, macluumo meel ku taalla inaad hesho, waagii hore way adkayd, laakiin iminka aad ba u fududahay. Maadaama marka ay aada u fududahay, cilmigiina qoran yahay oo qur-aankii qoran yahay, xadiiskiina qoran yahay, waagan xifdi looma baahna. Wax xifdi ah waagan looma baahna. Sheegasho noocaasoo kale ah baa jirta. Tiibuu markaa halkan ugu jawaabayaayo wuxuu leeyahay, waagii hore inaanay wax qornayn awgeed haddii in wax loo xifdiya ay muhiim u ahayd, qoraalka iyo kutubta oo yara awgeed in wax la xifdiyo hadday waagii hore muhiim u ahayd, waaganaynu joognana diintii oo siiba daba sii gurmaysa oo sii yaraanaysa awgeed baa in wax loo xifdiya ay waajib u noqonaysa ama ay muhiim u noqonaysa. Bada'a alislaamu gariiban wasayacuudu gariiban kama bada, fatuuba lilghurabaa. Diintu waagi hore hariibnimay ku bilaamatay, yaraan iyo cidhiir fara badan ay ku jirto ayay ku bilaamatay, sidii bayna u noqon doontaa. Marka xaalku xaaladdii oo kale u ka agdhowaan doonaa, dad fara badanina aqoonta way dayacayaan. Si markaa aqoontaasi loo ilaaliyo, buwaagta iyo kutubtana inay inoogu ilaashanaadaan, qalbiga bini aadamka intada muslimiinta ahna inay ku ilaashanaadaan, labadaba waa u baahanna. Wa aalibun biduuni xifdin qad rakib calaa bunayaati ariiqi. Bunayaat ariiq waxaa la yidhaahdaa waddooyinka yaryaree ka baxa waddada weyn ayaa la yidhaahdaa, waana gabdho yarow bay yidhahdaan. Bunayaat waa gabdho yarow, oo waxay ka dhigeen inay gabdhihiisii oo kale yihiin, gabdho uu dhalay, waddadaa weyn gabdho yaryar uu dhalay oo kale bay ka shabaheen. Saasay waxay yidhahdeen markaa bunayaati ariiq. Maahmaahda carabeedna waa ku soo arooraa oo waxay yidhaahdaan dac bunayaati ariiq. Qofka marka la leeyahay arrinka weyn qaado oo waxyaabahan yaryaroo liita isaga tagay, arrinka weyn u qasad, ayay waxay yidhahdaan dac bunayaati ariiq. Idan qofka ardayga ahoon waxba xifdinaynin waa nin waddadii weynayd ee sinnayd inta uu ka leexday waddooyin yaryar raacay weeye. Waaya, khayru lculuumi maa biha qad xudira, hal nafacat dafaatirun muqamara. Labada eray, labada beytka labadiisa shatri, ka hore ee khayru lculuumi maa biha qad xudira waa xikmad caan ah oo khayru lcilmi maa xudira bihi. Cilmi waxaa u khayr badan qofku markuu wax u baahdo inuu jeediyo ka uu helayo markiiba, aanu meelna ugu noqonaynin, buug iyo kitaabu soo kala fura iyo maktabaduu aado aanu u baahanaynin, ee dhakada uu ka jeedin karayo, kaasaa u baahan, kaasaa ugu khayr badan cilmi uguna wanaag badan. Hal nafacat dafaaturun muqamaran, kutubta dee qof aan ka faa'iidaysan karaynin waxba ma anfacdo, xifdiguse qof kastoo wax xifdiya waa anfacaya. Marka kitaabku haddaad tidhahdo anigu kitaabkan ku kaaftoomayayo igu filan, dee kitaabka qof kastaba looguma talagelin inuu wax ka qaato oo ka faa'iidaysto, oo kitaabku cid gaara uunbaa ka faa'iidaysan karaysa. Muqamarkaa ka mid a markaa dadkan kitaabka ka faa'iidaysan karaynin. Muqamarkuna waa qofka laga roonaha ah, qofka aan arrimaha tijaabin ba carabi ahaan la yidhaahdaa, qofkaan khibro badan lahayn, khibro badan qofkaan lahayn. Waatuu lahaa gabyaagu: yadunu alghamru ana alkutba tahdi akhaa cilmin liidraaki alculuum, wma yadri aljahuulu biana fiiha ghawaamida xayarat caqla alfahiimi. Nacam, Soomaalidu waxay ku mahmaahaan geedkaa dheer kuma dhaxantiro. Kitaabka marka aad ka safarto ee maktabadaada iyo gurigaaga uu iska dhex yaallo, dee waxba kuu tari maayo. Masaladii heble ahayd sheekhow noo sheeg, isuga kitaabka aan u doontee oo miyaad u soo safraysaa? Qofkii hadduu kaaga baahan yahay wixii. Markaad u baahato inaad khudbad jeediso ama muxaadaro jeediso ama aad u baahato inaad masale kale ku xidho, inaadan waxba uga baahan kitaab ee aad maskaxdaada la kaashato wixii kugu jiray oo aqoon ahaa. Kale markaa xarago badan cilmi aad xifdisan tahay iyo cilmi aad kitaab ku og tahay, Kala xarago badan sheegitaankooda iyo waxa la yidhaahdo marka aad u baahato helitaankoodu, kalana fudud, kalana xarago badan sheegitaankoodu. Nacam. Wuxuu yidhi: man xafida almutuuna, mutuun, mutuuntu waxaa la yidhahdaa kutubta loogu talagalay cilmiga usuushiisa in laga qaato. Qofka xifdiya kutubtaas mutuunta ahi, xaza wuxuu koobayaa kulla fannin, fanni kasta waa koobaya, xifdigaasuu ku koobaya. Faxfad waxaad xifdi, faxfad xifdi, falaa yaxfadu ilaa duu fitanin. Fahm qof u saaxiiba maahaane qof kale wax ma xifdiye eh, xifdi buu leeyahay. Waa jamcu fitna. Waalxifdu fii hada azamaani awjabu, waaganaynu joogno in wax la xifdiyo waxay ka waajibnimo badan tahay mimaa madaa, waagii tegey in wax la xifdiyo. Sababtuna waxa weeyaan ligurbatin taqtaribu, gurbo iyo yaraansho hariibnimo soo dhowaanayo wakhtigeedu awgeed. Wa aalibun arday biduuni xifdin, xifdi la'aantiisa ah, qad rakiba waxa uu fuulay calaa bunayaati ariiqi, waddooyinkii kuwii ka baxayey, wadayarowgii waddada weyn ka baxaysay, waddadii almudaribi ahayd, waddo waxaa la yidhaahdo buraanburayso oo aan toosnayn, kuwii ka sii baxayay. Nacam. Khayru lculuumi maa biha qad xuudira, cilmi waxa ugu khayr badan ama culuum maa bihaa qad xuudira, maa qad xuudira biha, kuwa iyaga lagu muxaadareeyo, bimacnaa lasoo istixdaarsado uu qofku markiiba helayo marka uu rabo inuu wax sheego. Hal nafacat, ma anfacday, dafaatirun, buugaag miyay anfacday, muqamara, midaan tijaabo iyo lahayn ama mid laga roono ahoo laga fiican yahay? Waa maya. Kutubtu marka halkan isbarbardhigga kitaabka iyo xifdigu waxaa laga wadaa uun inaynu tashjiicinno oo dhiiri gelinno xifdiga, ee macnaheedu maaha kutubta iskaga tago oo kitaab hana iibsan waxna ha ka akhrin, macnaha lagama wado. Waayo kitaabkuna waa usluub wax laga barto, meel wax laga barto weye, xifdiguna waa usluub wax loo barto weye, labadaba waa u baahanna. Laakiin ardaygu markuu yar yahay inuu xifdiga awood siiyo, uusanna isku hadlayn kitaab. Ghazaali waad xasuusataan, waagii hore wuxuu yidhi: waan xifdigayga iyo kitaabadeeda badnayd. Nin sheekhoo culimmadiisa ka miduu markaa intuu u tegey buu fiqi fara badan ka soo qortay, tacliiqo weyn. Anugu jidka u soo socdabaa niman tuugahay jidka ii galeen buu yidhi. Markaasay waxaan watayba iga qaateen. War waxa kaleba qaatoo, kitaabkaasi cilmigayga ku qorane ii soo dhiga buu yidhi. Wax allaale waxaan u safray oo dhan oo cilmi ahaaba kitaabkaysa igu qoran yihi. Markaase waxay igu yidhaahdeen: cilmi tuug kaa xadayo cilmi maahane, cilmi doona bay ku yidhahdeen. Maalinkiiban waxaan go'aan ku qaatay buu yidhi inaan wax kasta oo aan qorayo aan xifdiyo. Xifdigu markaa, kitaabku markaa aafooyin buu leeyahay. Aafooyinka waxaa ka mida inuu kaa lumo. Calayka bilxifdi duuna alkutbi tajmacuha faina lilkutbi aafaatin tufariquha. Aafooyin fara badan buu kutubtu leedahay kala geynaysaa. Almaau yuqriquha waannaaru taxriquha. Biyo hadday yimaadaan daad ah, gebigoodaba waa qaraqayaan, waa qoynayaan. Annaga maalin dhoweyd kutub rag isugu kaaya jirtay, dhowr iyo 70 kitaab baa roobabkii maalinkii dhaweyd nagaga qoyay, lama intifaacsan karayo, waa baaba'e. Marka biyo hadday yimaado iyo daad waa ku qaraqmayaan. Wax allaalay wixii kutub kuugu qoran aad ku hadlaysay, faa'iido aad kitaab ku hadlaysatay, daadkay raaceen. Hadduu qol gurigii dabqabsadana, wannaaru taxriquha, dabkuna waa gubaya. Waalfa'ru yakhriquha, jiirkuna waa jeexjeexaya. Wallisu yasriquha, tuugna hadduu yimaado guriga usoo dhaco waa xadaya. Aafooyinkaasuu markaa leeyahay kutubtu. Dabcan xifdiga laftarkiisuna aafo la yidhahdo aafatu nisyaan buu leeyahay, ilow, inaad ilowdo. Markaa isu kaasho wixii xifdina kutubtiina hayso. Marka haddii aad kutubtii kaa gubato ama daad kaa raacdo ama tuug kaa xado, xifdigaagii kaalmayso. Haddii xifdigii ilowdana, kitaabkii kaalmayso oo ugu noqo, laakiin mid ha isku hadlaynin keligii, saas buu leeyahay. Wuxuu yidhi: waqawlu zaadat nuskhatun fi lbaladi shinshanatu nacrifuha min abladi. Wa qowlu odhaahda ah zaadat nuskhatun fi lbaladi, beledkii iyo magaaladii waxaa ku soo korodhay nuskho cusub baa ku soo korodhay. Shinshinatun waa caado, acrifuhaa aan ka aqaano caadadaas, min abladin doqon. Saara wuxuu noqday ibnu Idriisin, imaamkii weynaaye Muxamed ibnu Idriis Ashaafici, bixifdilcilmi, cilmiga xifdin uu xifdinayay awgeed wuxuu ku noqday adbata, mid ka laasimitaan badan cilmiga, uga laasimitaan badan oo uga xifdi badan Min Caaishata bni Cahmin, ninkii la odhan jiray Caaishatu bnu Cahm la odhan jiray. Zaadat nuskhatun fi lbaladi waa erayada xifdiga lagu liidayo oo dadka qaarkood laga maqlay waagan aynu joogno. Nin baa la yidhi hebel wuxuu xifdiyey Saxiixu Lbukhaari, suu yidhi waxba ma keenin. Zaadat nuskhatun min nusakhi lbukhaariyi fi lbaladi, Bukhaariga nusakhdiisii faraha badnayd ee kutubta ahayd nuskho ka mida uunbaa soo kordhay, wax kaloo faa'iide ah oo keeni ma jiro. Isagoo markaa ku liidaya xifdiga uu ninkaasi kitaabka Bukhaariga ah xifdiyey. Marka qofku sidaasoo kale odhanaya waa qof doqonoo xifdigu dhibay, mida xifdigu dhibay waxba xifdin kari waayey ayaa xifdiga ceebeeye eh. Qof xifdiga maskaxdiisu u furan tahay oo waxa la yidhaahdo fahamkiisa iyo awood u leh inuu wax xifdiyaa, saasoo kale uma ceebeeyo xifdi oo ma dhaleeceeyo. Maxamed ibnu Idriis waa alimaam Shaafici, bixifdi alcilmi wuxuu ahaa xaafid aad u weyn oo cilmiga aad u xifdiyey. Marka cilmiga wuxuu uga xifdi badnaa buu leeyahay ninkii la odhan jiray Caaishata bnu Cahmin, siduu uga xifdi badnaa dibka hashiisii ku dhacday ceelka. Caaishata bnu Cahmin waxaa kaloo la yidhaahdaa Caabisata bnu Gunminna waa la yidhi, Caabisata bnu Gunmin, Caaishata bnu Cahminna waa la yidhi. Ninkani geel isagoo ka waraabinaya meel dar ceel ah oo nin walaalkii ahoo la socday uu ku jiro ceelka ku jiro oo biyaha halkaa ka soo wadaanta ka soo darayo, ayaa geelii mid ka mida qaalin ka mid ahi ay ku shalwatay ceelkii. Marka ceelku ceel dheer weeye. Kadibna ceelka hasha waxaa ka sii hooseeya ninkii markuu hashi ay ceelka ku dhacday buu dibka ku dhegi. Hadduu markaa hashu ka fakato, ninkana dee sii jiidhaysaa, sii qaadanaysaayo waa isla wada tegaya. Markaa ninkiibaa u cabanayo, wuxuu leeyahay war walaalow geerida, war waan dhintay iga gaadh buu leeyahay. Markaasuu wuxuu ku yidhi daaka ilaa danabi naaqa, hashaas aan hayo dibkeeda buu geeridu ay ku xidhan tahay, hadday iga fakatona dee waad dhimatay oo waa ku daysa, haddaan qabtana waad badbaadi. Ninkii waxaa la yidhi hashii siduu u hayey oo u soo jiidayey buu kaga soo saaray, walaalkiina meeshii buu ku badbaaday. Marka hal dibka intaad ku dhegto ceel inaad ka soo saarto waa adag tahay, de waa wax aad u adag wey. Marka qabashadaas iyo sii deyn la'aantaasi waxa uu qabsaday ee sida adag u qabsaday ba Carabtu waxay ugu maahmaaheen qofku markuu shayga sida adag u qabsado bay yidhahdeen kaasi hashii ninkii la odhan jiray Caaishatu bnu Catm uu dibka ku dhegayna uga qabsasho adag bay yidhaahdeen. Marka cilmiga siduu Imaamu Shaafici u xifdiyey u qabtay, ninkaana waa uga sii qabsasho adkaa buu leeyahay. Wa qowlu zaadat nuskhatun fi lbaladi, odhahda tiraahda zaadat nuskhatun fi lbaladi, beledkii waxaa ku soo korodhay iyo waddankii nuskho uun ninka qofka uu xifdiyey iyagoo u jeeda, shinshinatun waa caado acrifuhaa aan ka aqaano taasoo kale min abladin, shinshinatun acrifuhaa min Akhzam bay maahmaahdu ahay. Oo Akhzamkani ninkii la odhan jiray Xaatim Ataa'i, Xaatim ibnu Cabdillaahi ibnu Sacad ibnu Alxashraj ibnu Akhzam baa la odhan jiray. Marka Xaatim wuxuu caan ku ahaa deeqsinimada, oo Carabtu maahmaahyada iyo gabayga marka deeqsinimada laga hadlayo Xaatim waa lagama maarmaan in la sheego. Xaatim waxay yidhaahdaan deeqsinimada waxa awowgiisa Akhzam nin la odhan jiray, waa awowgiisa saddexaad, baa isna nin deeqsiye ahaa. Markaase waxay yidhaahdeen markii ay Xaatim oo deeqsiye arkeen, waa shinshinatu nacrifuhaa min Akhzam, caadadan ah deeqsinimadu waa miduunaan awowgii uu ka raacayo Akhzam aanu ka naqaanay. Marka waxaa looga mahmaahaa qofku markuu qof wax ka hal raaco oo uu ka dhaxlo oo sidiisii oo kale uu noqdo ayaa la yidhaahdaa shinshinatun acrifuhaa min Akhzam, saasoo kale loo soo qaatay. Marka min abladi baynu halkan uu bedelay isagu naadimku. Nacam, ilan dee Akhzam isagu xifdi ma dhaleecayn oo waxa laga yaaba gabayada inuu xifdin jiray, abladkaasaynu ugu bedelay. Saara bnu Idriisin bixifdi alcilmi, Maxamed ibnu Idriis alimaam Shaafici wuxuu noqday bixifdi alcilmi, cilmi xifdiga sababtii, adbata mid ka qabsasho adag min Caaishata min Cahmin. Ayib, wakariran alcilma waclul taxdubi, wakariranna ku celceli alcilma, aqoonta aad baranaysa iyo cilmiga ku celceli, waclul rakaado, taxdubi waad naaxiye, rakaado waad naaxiye. Waqalilan yaree miqdaara darsin, darsi aad qaadanayso inta uu la eg yahay yaree, tusibi waad heleelaysaa cilmiga. Wasir u soco huweynaa si degan, laa takun ha noqonin mustacjilan mid degdegaya. Tamshii waad socon ruwaydan aayar baad u socon si degan. Wa takuunu waxaad ahaanaysaa markaa awalanka ugu horeeya Qad yudriku waa haleelaa, qad yudriku xaqiiqe ee waa haleelaa alxaajaati danaha man ta'annaa qofka u kaadiya, kaadsiisanka qof kale. Wazalalu simbireerixashana adnaa waxay u dhowaansha badan tahay ila alakhafi ka fudaydka badan, ka fudaydka badan ayaa simbireerixashaduna u dhowaansha badan tahay. Wakariranna alcilma, cilmiga ku celceli. Takraarku xifdigana waa galaa oo xifdiga ku celcelin fara badan buu ku sugnaadaa. Bal xifdun bilaa takraarin laysa bixifdin. Nin sheekha waxaa la yidhi isagoo kitaab xifdinaya oo aada ugu celcelinaya ba islaan show maqlaysay intaa muddadaa faraha badan uu ku celcelinayo oo aad fadhiday baa waxay ku tiri, war waxaanaad ilaa iyo maanta ku celcelinaysid, anigu laba jeer saddex jeertii ugu horreeya markii aad akhrisay baan xifdiyeyba. Xifdigana badanaaba qaraa'ada wax lagu xifdiyana kor baa loo qaadaa, qaraa'ada markaad rabto inaad wax fahantidna hoos baa loo dhigaa. Marka xifdiga kor buu u qaaday. Marka lamuusan hadlin uu isaga tegey. Isbuuc kadib buu u soo noqday, wuxuu ku yidhi wixii aan maalinkii xifdinaya xifdisay ku celi buu yidhi. Markaasay tiri garan maayo, waa ilaaw. Wuxuu yidhi anigu waxaan wax ugu celcelinaya ma ahayn inaan markaa qabto, ee wuxuu ahaa inuu ii sugnaado oo wuxuusan xifdigu iga teginin. Ku celcelintaa faraha badan baa markaa dad isku dhaafeen. Nimankan shanaaqadada la yidhaahdo oo aad ku taqaanaan xifdi aad u fara badan, cabaaqiro dadka la dheer wax Ilaahay subxaana wa tacaala maskax ka ballaadhan oo ka weyn dadka muusan siinin, waa isku mid un, dadkaa kale la mid yihiin. Laakiin sirta ay wax uga xifdi badnaadeen dadku waxa weeye takraarkan iyo ku celcelintan. Waxaa laga yaabaa waxa inagu marka aynu 10 jeer ama 15 jeer ku celinno aynu iska dhaafno sidaa kaga tagno, ba iyagu waxay ku celinayaan 150 jeer, 200 jeer, 300 jeer bay ku celinayaan weligood. Markaa wixii dib u ilaawi maayaan, mana badsadaan. Ibnu Maaligaas labalaba beyd bay u xifdiyaan. Alfiyat Ibnu Maalik markay rabaan inay xifdiyaan labalaba beyd bay xifdinayaan ama saddex saddex beyd bay u xifdinayaan, laga badin maayo. Labadaa beyd baa maanta waa lagu celcelin 300 jeer, 400 jeer, 500 jeer baa lagu celinaya. Xifdigaasi markaa weligii mid tegaya maaha. Marka maanta marka sidaa loogu celceliyo, berri waa la muraajacaynaya, saa dambe waa la muraajacaynaya, hadhow haddana bishiiba mar baa la muraajacayn, sanadkiiba mar, ilaa marka dambe sida faatixada intuu noqdo layska dhaafo aan dib loo muraajacaynin. Nin sheekha wuxuu yidhi niman arday ahoo aan u dhigi jiray Ibnu Maaliga, shan shan beyd baan maalinkii u odhan jiray soo xifdiya buu yidhi. Madiinuu joogay. Marka arday shanaaqadadaa ka mid ahoo Muritaaniya ku jiray, ardaygaasi ardayga ugu fiican buu ahaa, shantaa beyd ma gefi jirin marnaba. Maalin buu markaa shantii beyd intuu ila yimid buu gefgefay, waxbaa yaraha ka khaldamay. Markaasa waxaan ku ihi maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi sheekh, intaan ku celcelin jiray kumaanan celcelin. Oo imisaad hore ugu celcelin jirtay? 150 jeer baan maalinkii shanta beyd ku celin jiray, beyd kastaba 150 jeer baan ku celin jiray. Maanta imisaad ku soo celisay? Beyd kastaba 70 jeer buu yidhi baan ku soo celin, 70 jeer beyd kasta. Ibnu Maalik haddii shan beyd lagu siiyo oo mid kasta 70 jeer aad ku soo celiso, ma gafi lahayd? Iska adagta inaad gafto. Ma fahan sooma? Ninkaasi ragga muxuu uga fiicnaa markaa? Nin 70 jeer intuu ku celceliyay beed kastaba haddana gafaya, ragga dee kama maskax weyney, laakiinse wuxuu fahansanaa sirta wax loo xifdiyu fahansanaa. Waa fahan sooma? Nin asxaabteeda ka mid ah baa ii sheegay, Yaman buu tegey, nin sheekhoo culimada shanaaqadada ka mid ah ayaa wax noo dhigi jiray buu yidhi. Marka ardaydii Soomaalida ahaydoo arday doora Soomaaliya oo galaaska dhiganayay baa mar xifdiga inta lasoo hadal qaaday buu shanaaqidada aad u ammaanay. Macallinkii baa markaa wuxuu yidhi weligay Soomaalida buu yidhi dad ka maskax badan ma arag buu yidhi, laakiinse hal ceeb bay leeyihiin, sabir yaraan, uma sabraan, wax dhigashana uma sabraan, wax xifdina uma sabraan. Soomaaligu wuxuu yidhi waa ninka inta uu, aniga laftirkaygu waan arkay meelo fara badan, inta uu maalinka imtixaanka kitaab weyn oo 200 300 oo safxaa buu dhiganaya 4 bilood, maalinka imtixaanka maalinka ka horeeyuu soo kala furaya, imtixaankuu ku gelaya, ardaydana kaalinka koowaad buu u gelaya. Jinsiyadaha kale oo dhan afartaa bilood marka imtixaanka hadduusan afartaa bilood oo dhanba ku soo celcelinaynin oo soo wadinin, imtixaanka 3 isbuuc ka hor buu muxuu bilaabayaa kitaabkii inuu bilaabo dhammeeyo, bilaabo dhammeeyo. Niman Hindiya oo aanu isku galaas ahaan jirnay oo wax isla dhigan jirnay, Kitaabka mudakarooyinka yaryare macallimiintu qoraan sida faatixada dhekada uga qaban jireen, kitaabka siday ugu celcelinayaan sida faatixada dhekada uga qaban jireen. Hadhowna waxaa laga yaabaa darajooyinka marka la keeno inaysan kaa badsanin, inay kaa hooseeyaan maahaane inaysan darajada kaa badsan baa laga yaabaa. Laakiin Soomaalidu wuxuu yidhi waa dad sabar yar oo ma adkaysan karayaan. Hadday sabar lahaan lahaayeen caalamkan cidiba ma gaadheen buu yidhi, maskaxdoodna dadkaasi hayaa. Waa runtiiyo sabir ma lihin. Cilmiga barashadiisa waa idinka arkayo, xalaqada marka la bilaabana saddexda habeene horaa laga soo xaadiraa. Xifdigana Ibnu Maaliga inta horeynu ka xifdinaa, inta dambe lama yaqaano. Zubadka inta horaa laga xifdiya, Qur-aanka waxaa laga yaabaa ama inta hooseynu ka xifdisanaa ama inta sare lama dhammeeyo. Sabirkii lagu sii dhammayn lahaa baan lahaynin, waa la ordaya. Waaya, wuxuu yidhi markaa wakariran alcilma, cilmiga ku celceli. Waclul, weliba cilmiga waxaa la yidhahdaa rakaado. Calalka waxaa la yidhaahdaa marka mar iyo mar kadib la cabo, sharbada koowaad sharbooyinka ka dambeeya la cabo ayaa la yidhahdaa sharba thaaniya. Nacam, marka waa rakaadashada. Taxdub bimacnaa tasmun, waad ku naaxaysaa. Nacam. Waqalilan miqdaara darsin, darsigaad qaadanayso yarayso. Cad iyo casharba waa la yaraystaa, watay Soomaalida odhan jirtay. Tusibi, waxaad hereeraysaa cilmiga iyo aqoonta. Wasir huweynaa, si degan u soco. Laa takun mustacjilan, ha degdegin. Oo cilmi waxaa la yidhaahdo iyo cilmi aadan weli gaadhin qaadashadiisa ha u degdegine. Marka hore cilmiga usuushiisa hoose qaado, wakhti badan ha kugu qaadate markaasaad ka gungaadhaysaa. Laakiin haddaad cilmiga xagga sare ka soo gasho, cilmina xasilin maysid, wakhtigiina waa kaa tegaya. Tamshii ruwaydan wasir huweynaa. Marka waa sir huweynaa, waa erey caan ahoo waxaa la yidhaahdo mahmaahoo kale noqon karaya ama erey caanan mahmaah ahayn wey. Tamshi ruwaydan watakuunu awalanna waa mahmah. Tamshi waad socon, ruwaydan si degan, watakuunu waxaad noqonaysaa awalan ka ugu horreeya. Nacam. Qad yudriku lxaajaati man ta'anna wazalalun ila alakhafi adna. Qad yudriku, qad ficilka maadi, ficilka mudaarica markay gasho badanka taqliil bay faa'iidaysaa, laakiin si kooban baa waxay u soo aroortaa qad oo litaxqiiq ah, sugitaan macnihu ficilkaasi faa'iideynaya ah. Qur-aankana way ku soo aroortaa, qad naraa taqaluba wajhika fi samaa oo kale. Qad aayaddaasi aayada lamida waa litaxqiiq. Waxaa la mida luqada carabigana beytkan, beytkii aan macnihiisa ka soo qaadanay oo ahaa qad yudriku lmuta'anii bacda xaajatihi waqad yakuunu maca almustacjili zalalu, beytkii ahaa marka macnaha beytkan oo kale isaguna lahaa. Qad yudriku waa haleelaa xaqiiqatan iyo si dhab ah wuxuu u haleelaa alxaajaati danaha, waxa u haleelaa man ta'annaa ka kaadsiimo la yimaada. Carabta waxay ku mahmahaan ruba cajalatin tahabu raythan. Nacam, degdeg baa degdeg badanoo hadhow murugo ay ka dambayso ayaa jira. Man ta'anna wazalalun simbiriirxashana ila alakhafi fudayd badane ayay adnaa mid u dhowaansho badan ay tahay. Farcun fi tadqiiqi wata'amuli. Habkan ka mida hababka aqoonta iyo cilmiga lagu xasiliyo waxaa la yidhaahdaa altadqiiqu wata'amul. Waana hab dadku badanaaba aanay aada u aqoonin. Tadqiiqu waxaa la yidhaahdaa cilmi markaad baranayso ka gungaadhkiisa. Addiqa waa si aad u xeel dheer inaad waxaad akhrinayso iyo waxa aad rabto inaad barato aad uga gugaadho. Ta'amulkuna waa u fiirfiirsashada faraha badan iyo tadabburka ayaa la yidhahdaa. Marka labadaniba waa labo camaliyo oo maskaxda maskax u baahan. Qofku maskaxda inuu aada u rogrogo oo mutamaathilaadka iyo mutafariqaadka iyo waxaa la yidhaahdaa cibaarada waxa kasii dambeeya iyo waxay yidhahdaan alqiraa'atu bayna alxuruuf, xuruufta inaadan akhrin, xuruufta maxaa kasii dambeeya, yoolka looga jeedaa waa maxay? Waa cilmi maskaxeed weeye. Sida loo kala faham fiican yahay oo loo kala maskax badan yahayna waa loogu kala fiican yahay. Nacam. Wain turiid, haddii aad doonto, cilman, cilmi haddii aad doonto, fa fiihi daqiqi, ay fadaqiq fiihi, cilmigaasi ku xeeldheerow. Cilmiga meel soke oo waxa la korkaxaadisa ha ka soo noqone, ku xeeldheerow cilmiga. Warda waxaad kaga raali noqotaa min almarkuubi, wixii gaadiidkii la fuulayey, bitacalluqi marfuul kaga waxaa la yidhaahdo kaaftoon. Ina daqiiqa, cilmiga xeesha dheera daqiiqa ah, bita'amuli fiirmo aadu dheer iyo tadabbur ayaa iktusiba lagu kasbadaa, lagu helaa. Wa birawiyati almacaani, wa birawiyati fikr iyo fiirmo badan ayaa tastatibu ay ku toostaa.
Almacaani, macnayaashu ay ku toosaan. Cilmi markaad rabta, buu yidhi, cilmigaasi si xeel dheer. Alimaam Shaafici raximah Allahu tacala waxaa laga hayaa: man tacallama cilman falyudaqiq fiihi. Cilmi qofka dalbaa ha ku xeel dheeraado, meel shishe ha ku taga cilmigaa oo ha ka gaadho, lianlaa yadiica daqiiqu lcilmi, si uusan cilmiga u luminin intiisa xeesha dheera, furuucda aadka u hoosaysa ee qarsooni saana u luminin. Cilmiga marka aad baranayso, si gaar ahaan cilmiga aad rabto inaad ku takhasusto oo aad si gaara cilmiga lagugu barto, waa inaad cilmiga ka gungaadhaayo aad ilaa iyo salka soo taabataa. Haddaad rabto fiqi inaad barato, tusaale ahaan, kitaabka minhaajka ah oo keliya haddaad dhigato waa korkaxaadis weeye. Haddaad sharca muqnilmuxtaajka ah oo keliya la akhrisatana weli waa korkaxaadis. Muqnilmuxtaajka o dhan xataa haddaad fahanto waxa ku qoran, meel fiican baad gaadhay, laakiin korkaxaadiskii baad in yar dhaaftay oo korkaxaadis nooc ka mid ah baad weli joogtaa. Maxaa lagaa rabaa markaa? Muqnilmuxtaajka xawaashida laga qoray kutubta la midka ah inaad gaadho. Xawaashidu markaa inaad si wacan waxa ku qoran xawaashida inaad fahantaa waa noocun min atadqiiq. Cilmiga daqiiqa ah oo xeesha dheer ayaad baranaysaa, waayo matniga inbaa ku qoran, sharaxana inbaa ku qoran, xaashiyadana intii in ka sii badan baa ku qoran. Hadhow markaa kitaabkii keli ah inaadan ku kaaftoomine, kutubtii kale inaad la barbar dhigto, inaad fahanto waxa la yidhaahdo masaa'ilka cilaaqaadka iyo xidhiidhka ka dhaxeeya, ma cilaaqatu tamaaulba, ma waxa la yidhaahdo nadaa'irba, ma isku midba, ma kala duwan yihiin, jamciga iyo farqiga, qawaacidda saamaynta kule furuucdan aad haysato iyo usuusha saamaynta kule furuucdan aad haysato, sida aad uga dhalin karayso faracan ama qaacidadan aad haysato asal ama farac kale uga dhalin karayso. Cilmiga sidaasoo kale inaad u barataa waa xeeldheeri weeye, xeeldheeri. Laakiin meelahan soke inaad ka soo noqotaa, hadda waxa weeye cilmi waad haysaa, laakiin cilmi xeel dheer ma haysa. Faracanna wuxuu kugu dhiirigelinayaa cilmiga markaad baranayso si xeel dheer inaad u barato oo raarta cilmiga inaad tagto ayuu kugu dhiirigelinaya. Wain turid, haddaad rabto, cilman, cilmi haddaad rabto ama doonto inaad barato, fa fiihi daqiiqi, ay fadaqiq fiihi, cilmigaa ku meel xeel dheer ka gaadh. Waa halkii Imaam Shaafici weeye: man tacallama cilman falyudaqiq fiihi. Warda min almarkuubi bitacaluqi, warda waxaad kaga raali noqotaa, min almarkuubi, gaadiidkii la raacayana, bitacalluqi, qabsasho ama marfuul kaga raali noqo. Intan dambe oo ah irda min almarkuubi bitacalluqi waa mahmaah. Mahmaahdanna macnaheedu waxa weeye, gaadiidka waagii hore dawaatii awrta iyo fardaha iyo la raaci jiray. Marka waxaa laga yaabaa ciidan oo kale markay dadku yihiin ama xataa dad socoto ah, gaadiidku inaanu ku filnayn. Marka waa loo kaltami jiray oo marba qofaa fuuli jiray. Marka doorkaaga ama tookadaada marka la soo gaadho ayaa waxaa la yidhaahdaa tacalluq baa la yidhahdaa. Marka qofku marna wuu lugaynaya, waxaa laga yaabaa neefkan saddex qofaa isu cirbinaya oo marba qof raacaya. Adigu marka waxaa laga yaabaa laba nin baa kaa horeeya, kadibna adaa ku xigaya. Sidaa marka haddaadan kaga raali noqonin, dee ma soconaysid oo ma lugeynaysid ama waad ku daalaysaa socodka keligaa ah waay. Marka maahmahdan waxaa loo soo qaataa arrinka aadan rabin inaad ku xeel dheeraato inaad in yaroo ka mida kaga kaaftoonaato, inaad in yaroo ka mida kaga kaaftoonto ayaa la yidhahda. Wuxuuna u soo qaatay cilmigu waa laba nooc. Cilmina waa cilmi aad rabto inaad takhasus ahaan ka dhigato oo aad meel xeel dheer ku gaadho. Cilmina waa culumta kale faraha badan. Culumtaa kale usuusheeda iyo mabaadi'deeda guud iyo dhowr kitaabo ka mid ah kaga kaaftoon iyada, wax ka fahansanow. Laakiin cilmigaad rabto inaad qaadato dhammaantii qaado. Waa halkay culimmadu odhan jireen: khud min kulli shayin shay-an wa min shayin kulla shay. Cilmiga cilmi ka mida culuumtaas dhammaantii wada qaado, furuucdiisa iyo usuushiisa iyo khilaafkiisa iyo wax allaale iyo wax cilmigaa ku saabsan dhammaantii soo koob. Culumta kale maxaad ku samayn? Cumrigaaga oo dhan, cumrigaagu kuma filna culumtao dhan inaad sida u wada qaadato. Ama cilmi ama laba cilmi baad dhammaantii qaadan karaysaa, kaa isaga dhammaantii qaado, culumta kalena wax ka qaado. Marka irda min almarkuubi bitacaluqi waa cilmigii kale wax ka qaado weeye. Sida qofku gaadiidka tooka ugaga kaaftoomayo qofka hasha ama gaadiidka saaran, sidaasoo kale adna ugaga kaaftoon in ka mida weeye macnaheedu. Warda waxaad kaga raali noqotaa min almarkuubi, gaadiidka la raacayo, bitacaluqi, qabsasho ama marfuul. Ina daqiiqa, cilmiga xeesha dheer, bita'amuli, fiirmo fara badan iyo tadabbur ayaa iktusiba lagu kasbadaa. Wa birawiyati, fiirmo iyo fakr Ayaa almacaanii macnayaashu tastatibu ay ku toosnaadaan. Macnaha markaad rabto aad u fiiri kitaabka. Mararka qaarkood xifdi iyo akhrin oo keliya ma aha. Xifdigu waa hab waynu soo marnay, akhriskuna waa hab kaloo cilmiga loo qaato. Laakiin mararka qaarkood intaad u fekerto laba sadar keliya maantaba ka feker, labadan sadar waxa laga wado, waxa la yidhaahdo ku jira, meeshay ka yimaadeen, xidhiirka ka dhexeeya sadarkii hore iyo sadarkan dambe, aad uga feker. Marka halka cilmi aad u weyn baa kaaga soo dhex baxaya, waana cilmi ay yar tahay dadku inay badankiisa cilmiga noocaas oo kale ahi ay helaan. Wasmac, waxaad maqashaa, ilaa maa qaalahu, waxa uu yidhi Ashiraaziyu, Sacdi Shiraazi, gabyaagii la odhan jiray, canhu ta'amulka iyo fiirmada dheer iyo tadqiiqa waxa uu ka yidhi. Wa kaana wuxuu ahaa caaliya tiraazi, noociisu noocu aad u sarreeya buu ahaa. Nooc ama gabigiisa aanu ku fasirno ama isagaba nooc aad u sarreeyu ahaa. Tiraasku waa nooca wey. Wuxuu yidhi markaa saddexda beydoo soo socota waxaa iskale Sacdi Shiraazi. Walqawlu lam tucmil bihi ta'amula, wuxuu yidhi walqawlu odhaah lam tucmil aadan ka shaqaysiinin bihi isaga ata'amula, ta'amul iyo fikr iyo tadabbur aadan ka shaqaysiinin, kathawbi wuxuu la mid yahay maro min hayri qiyaasin, qiyaas la'aan, fusila la tolay, fusila la jarjaray, dhacaf fusila la jarjaray si loo tolo. Tafsiilka marka waxaa la yidhahdaa marada loo jarjaro habka maaragtay tolniinka loogu talagalo ayaa la yidhahda, yani si isla egoo loogu talagalay, meel gacal noqonaysa, meel waxa la yidhahda lug noqonaysa, qaab mucayan ahoo dawaarayaashu saan u jarjaraan maryaha ah baa tafsiil la yidhahdaa. Nacam. Wuxuu yidhi qaliiluhu intiisa yar cilmiga, qaliiluhu intiisa yar ee cilmiga, min bacdi icmaali lfikari, fikradda marka aad looga shaqaysiiyo ayaa afdalu, wuxuu ka fadli badan yahay, min tuulilkalaami, hadal aad u dheeroo u fara badan, filhadari, macno la'aan. Hadarku waa hadalka aan macnaha lahayn ee laska yidhaahdo. Laa tarmi, ha ganin buu yidhi, aalaafa sihaami, kumanaan leeb, khaa'iban, adiga oo hoogay, xaalaad tahay mid hoogay, ha ganin. Ee warmi waxaad gantaa idaa tacqilu, haddii aad waxaa la yidhaahdo caqli leedahay, sahman, sahm, hal leeb oo saa'iban, saxanoo toosan gan buu yidhi. Marka erayadan Shiraazi uu yidhi macnahan uunbay ku saabsan yihiin. Wuxuu yidhi wasmac, waxaad maqashaa ilaa maa qaalahu, wuxuu yidhi Ashiraaziyu, Sacdi Shiraazi. Wuxuu ahaa nin gabyaa ah oo farisi ah, gabaygiisu luqada farisiyada u badnaa, laakiin gabay Carabiya jira oo uu leeyahay, kiisa farisigana carabiga waa loo turjumay. 698 buu geeriyo. Canhu wuxuu ka yidhi ta'amulka iyo tadaburka iyo tadqiiqa waxa uu ka yidhi. Wa kaana wuxuu ahaa caaliya taraazi, miduu noociisu, nooca gabaygiisu ama isaga laftirkiisuba oo aad u sarreeyo. Walqowlu buu yidhi odhaah lam tucmil bihi aadan kaga shaqaysiinin ata'amula, ta'amul yani ufiirsasho. Marka ufiirsashadani macnayaal badan bay leedahay. Waxaa laga yaabaa dadku isku midu ma aha. Xadiid maalan ka mid ah axaadiista arbiciinka baa nin laga yaaba intuu sidaa xadiiska u fiiriyo inuu intaasoo faa'iido kala duwan ka soo saaro. Waa akhrinaya, wuu ku noqonaya, mar kaluu akhrinaya, xagguu ka eegaya, xagguu ka eegaya, wuu ka fekeraya, intaasoo faa'iido ka soo saaraya. Nina waxaa laga yaaba inuu ka soo saaro gebigiisaba hal faa'iido ama laba faa'ido, qofna inuu faa'idaba ka soo saari kari waayo, intaa dushiisa intaa uu daahirkiisu sheegaya maahaane baa laga yaaba. Maxaa lasku dhaafay markaa? Altadqiiq, alta'amul, altadabbur, fikir fara badan, waxaasa lasku dhaafay. Fiirmada dheer baa lasku dhaafay. Culimadu waxaa qaarkood culimada waxaa laga yaaba hal xadiis inay 300, 400 oo faa'iido ka soo saaraan. Ibnu Daqiiq Alciid xadiis baa jira uu ka soo saaray taqriiban wax ku dhow 500 oo faa'iido uu ka soo saaray. Waxaa la mid a Salaaxudiin Alcalaa'i, kitaab dhan buu ka qoray xadiis waxa la yidhahdo yaa Cumar ma facala Nuqeyr baan filaya xadiiskii ahaa. Kitaab dhan oo ilaa dhowr boqol oo safxa ah buu fawaa'idu hada alxadiid keliya ka soo saaray uu ka qoray, intaas faa'iido. Marka waa sida loo kala fikir iyo maskax badan yahay oo cilmiga aadka loogu kala tadabbur badan yahay ayaa markaa cilmiga faa'iidooyinka faraha badan iyo soo kala saaritaanka culimaduna way u kala duwan. Culimo fara badanoo waxaa jira caan ku ahaa tadqiiqa cilmiga iyo ta'amulka iyo tadaburka aad caan ugu ahaa baa jira. Ibnu Daqiiq Alciid uu ka mid yahay, Abu Maxamed Aljuwayni, Ibnu Taymiya, Ibnu Qayim, Nawawi, rag fara badanoo noocaas oo kale culimo baa jira. Nacam. Walqowlu odhaah lam tucmil aadan ka shaqaysiinin bihi isaga ata'amula, ta'amul iyo fikir, ka thawbi buu la mid yahay maro fusila loo jarjaray min hayri qiyaasin, qiyaas la'aan, qofkii iyadoon lagu qiyaasin. Marada haddii la iska jarjaro dee isma keenayso, isaga qofkii isma keenaya. Qaliiluhu intiisa yar cilmiga min bacdi icmaali lfikari, fikradda marka laga shaqaysiiye gadaasheeda, afdalu wuxuu ka wanaag badan yahay min tuuli lkalaami, hadal dheeraanshihiisa, fi lhadari, macnaa daro. Hadarku marka waa Hadarku waa hadalka macno la'aanta. Odayga la yidhaahdo gabyaaga ee Hadraawi la yidhahdo, magacan Hadraawi meeshana laga keenay, hadarkana laga keenay. Waa hadalka bilaa macnaha baa la yidhahdaa. Isagaana ka sheekeeyey, wuxuu yidhi: waa aan Yeman tegey baan carruurta waxaan uga sheekayn jiray sheeka xariirada. Kadibna carabtii baa waxay ii bixiyeen hada, waxay yidhahdeen waa Hadraawi, waa sheeka aan waxba ka jirin oo iska bilaa macnaha buu ka sheekeeya. Anoo yar bay ii bixiyeen buu yidhi. Marka Hadraawi macnihiisa waa saas. Laa tarmi aalaafa sihaami khaa'iban, warmi idaa tacqilu sahman saa'iban. Warmi, laa tarmi, ha ganin, aalaafa sihaami, kumanaan leeb, khaa'iban, adiga oo mid ku hoogay ah. Haddaad waxaa la yidhahdo adoon si wacan u shiishin aad 1000 leeb tuurto oosan midna ku dhicinin ugaadhii, iyo inaad hal leeb tuurto oo aad ka fiirsato oo aad ku dhufato, keebaa fiican? Midkaa keliyaad la eeganayso ku dhufanayso. Warmi, waxaad gantaa, idaa tacqilu, haddii aad caqli leedahay, sahman, sahmi, leeb, saa'iban, saxan. Wain tara, haddii uu soo dariyo, maa cilmi, masale hadday soo dariso, xustahu, aad koobtay, ay xusda cilmahu, cilmigiisa iyo aqoontaad u leedahay aad koobtay oo heshay, faxarira, kala dhigdhig, kala huf. Walaa takun, ha noqon, imacatan nacamleeye aw imaratan nacamleeye. Waa isu macnihii wey, imacada iyo imarada. Mid nacamleeye ah oo dameeridhaan raacdaya ha noqon. Ilaa idaa kunta, haddii aad tahay maahaane, jahuulan, jaahil badane, fiihi, waxaa soo dariyey jaahil badane haddaad ka tahay oo aqoon aadan u lahayn, qulta, waxaad odhanaysaa, biqowlilcaarifi, midka yaqaana odhaahdiisaad odhanaysaa, ee alfaqiihi, faqiiha ah. Faqiihu macnaha fahamka u leh, markan faqiihii gaarka aha loogama jeedo, waa faqiiha ee fahamka u leh. Falcilmu, cilmigu, laa yakuunu, ma ahaado, kuma ahaado, bilmujaradi, mid badhax tiran oo min ra'yi dira'yi, ka mida ra'yi kii ra'yiga u saaxiibka ahaa, kaasoo alxakiimi, xikmadle ah, falsan oo almuufadi, loo soo wafdiyeeyo oo xikmaddiisa la soo aado, ra'yigiisa cilmigu mid ku sugnaada ma aha. Nacam. Wuxuu ku leeyahay haddii masale cusube ay timaado, cilmina aad u leedahay, cidna haw daba fadhiisana, masaladaasi adigu kala huf, baadh, wixii aad aqoon taqaanay miisaankeeda iyo halbeeggeeda ku fiiri, kadibna ka go'aan gaadh. Waa haddaad markaa aqoon u leedahay weeye. Laakiin haddaad markaa aqoon u leedahay, haddii walaa takun imacatan aw imara, ha noqonin markaa imaco iyo imaro. Imacada iyo imaradu waa isku macno oo waxaa la yidhaahdaa qofka waxaa la yidhaahdo ana macakum dadka ku yidhahdo, markii wax la sheegaba, taladii la sheegaba, kani hadduu hadlo, haye saasaa saxan, kana hadduu hadlo, haye adaa saxan. Isagu tala ma keeno, qof kastana taladuu keeno waa ku raacaa. Qofka noocaasoo kale marka waa qof liita weeye. Imacada iyo imaraduna waa isku mid. Nacam. Ilaa idaa kunta jahuulan fiihi. Marka wuxuu ka soo reebay haddaadan aqoon lahayn, wixii haddaadan aqoon u lahayn inaad tidhahda anaa iska go'aan gaadhaya oo maskaxdaydan yar iyo caqligaygan yar baan intaan wax ka rogrogo baan anugu masalada xukumkeedii keenaya oo soo dhalaalinaya, dee ma awoodid. Maxaa lagaa rabaa markaa? Qulta biqowli alcaarifi alfaqiihi, qofkii masalada aqoonta u lahaa hadalkiisa taqliidanaysaa, hadalkiisa ayaad qaadanaysaa oo raacaysaa. Lidalika culimadu waatay odhan jireen caamadu madhab ma laha, madhabkoodu waayo cidda u fatwoonaysa. Qofkaa fatwada bixinaya wixii waxa uu leeyahay uunba iyaga madhab u ah, inay raacaanna waa ku waajib. Hadday ku kalsoon yihiin aqoontiisa iyo diintiisa, inay ku raacaan waajib bay ku tahay. Falcilmu laa yakuunu bilmujaradi min ra'yi di ra'yi alxakiimi. Cilmigu ra'yi keliya maaha. Qofku si kastuu u caqli badan yahay, si kastoo ra'yigiisa iyo taladiisu u wanaagsan tahay, hadduusan aqoonta lahayn kama tala bixin karayo. Caqligiisana qofka waxaa lagu gartaa wuxuusan aqoon u lahayn inuu yidhaahdo aqoonu malihi. Laakiin wax kastaba hadduu qofku aad aragto isagoo madax madax isu gelinaya oo rabo inuu tale ka dhiibo, qofka noocaasoo kale caqligiisa fiihi shay, waxbaa caqligiisa ku jira. Wax kastaba hadduu meeshii loo kacaba hadduu rabo inuu isagu tale ka dhiibto. Marka falcilmu laa yakuunu bilmujaradi min ra'yi di ra'yi alxakiimi almuufadi. Nacam. Waayahna waa badanta dad diinta waxa la yidhaahdo aan aqoon u lahayn oo raba inay diinta ka noqdaan culimo, waxay doonaan ka sheegaan. Beec baa imanaya, masale xaaraana laska dabaalanaya, xoolaa lagu cunaya, culimadii baa ka digaysa o odhanaysa war waxaas waa xaaraana, ha la joojiyo. Kuwo badan baa odhanaya waxa la yidhahdo wixii Ilaahay noo baneeyey, Ilaahay ganacsiga Ilahay waa baneeyey, dhaqaalaha iyo xoolaha iyo tabcashada Ilahay waa baneeyey, waxalla Allahu albayca waxarama riba. Marka kani waa beec, khalaas, halkaasaan ku joogaa. Wadaadow, dadka ha ku soo xidhina Ilaahay subxaana waddooyinkiisa iyo risqigiisa, dadka ha ka soo xidhxidhinina. Nacam.
Marka dad fara badanoo noocaasa way jiraan. Kuwa saasoo kale ahi ittakhaduu ilaahahum hawaahum, waa dad hawadooda ilaahooda ka dhigtay wey. Marka ama marmarna dee waxaa laga yaba inay gaalnimo ku gaadhaan, marmarna waxaa laga yaabaa inay fisqi iyo cisyaan ku gaadhaan. Ha la iska ilaaliyo marka wax noocaas oo kale ah. Wuxuu yidhi wain tara hadduu soo darriyo ma hadduu soo darriyo xustahu aad koobtay aqoontaad u leedahay, faxarirah kala huf, walaa takun ha noqon imacatan nacamleeye aw imaratan nacamleeye, waa isku macno. Ilaa idaa kunta inaad tahay maahaane jahuulan mid jaahil badane fiihi masalada waxaa soo darriyey. Qulta markaa waxaad odhanaysaa biqowli lcaarifi, kii aqoonta u lahaa hadalkiisa iyo odhaahdiisa, alfaqiihi fahm badanaha ahaa. Falcilmu cilmiga iyo aqoontu laa yakuunu ma ahaado bilmujaradi mid barax tiran oo min ra'yi dira'yi alxakiimi, min ra'yi ka mida ra'yiga dira'yi kii ra'yiga u saaxiibka ahaa iyo talada, alxakiimi xakiimka ahaa ee almuufadi talada loo doonan jiray. Dadka qaar waxaa jira talada loo doonto lagu ammaano, hebel waa tala qabeen, oo markaa meesha uu joogo loogu tago si tala looga soo helo ayaa jira. Damiiri manduumadiisa waxaa ku jirtay rumuusulkunuuska, waalra'yu min dilfadli wasfun yutlabu. Ra'yigu qofku hadduu fadli iyo ra'yi iyo maskax iyo talaqabeen uu yahay, de waa tilmaan laga doono. Markaasuu tusaalayaal fara badan oo carabtu dad ay ra'yiga ku ammaani jireen ah buu raaciyey. Walisatiixin fiihi caza almatlabu cinda bani di'bin wa kaana kaladin yutwaa bilaa cadmin kahanatan yudiim wa kaana shiqun shiqa insaanin ladayh ra'yun maca alwasfi aladi intamaa ilayh wanfarada alcabaasu fiihi walxubaab walibni tawqi maalikin fi ra'yi. Dhowr nin buu halkaa ku tirinaya oo markaa dadkii ahlu ra'yiga ahaa ee carabta ahaa ka mid ah. Soomaaliduna dad badan bay leeyihiin. Nacam, wuxuu yidhi min ra'yi dira'yi alxakiimi almufadi. Faslun fi aadaabin muhimatin liaalib alcilmi. Dhowr beyd baynu ka raacinaynaa fasalkan. Fasalkan wuxuu keeni doonaa aadaab kala duwan oo noocyo kala duwan ah oo ardayga aalibulcilmiga ah muhiim u ah. Faslun wuxuu fasal u yahay fii aadaabin muhima, aadaab muhiim ah oo liaalib alcilmi, ardayga aalibulcilmiga u sugan. Wa kun waxaad ahaataa buu yidhi idaa nataqta haddii aad hadasho daa bayaanin mid caddayn u saaxiib ah, bayaan fasaaxo iyo waxa la yidhaahdo hadal wanaag mid u saaxiib ah. Ina albayaana bayaanka iyo caddayntu assixru waa sixir waxay u tahay lilisaani carabka, carabka iyo odhaahda ama hadalka. Lisaan haddaynu hadalka ku fasirno hadalkay sixir u tahay. Waana xadiiskii nabiga sala allahu alayhi wasalam uu lahaa ina min albayaani la sixra. Xadiiskaana culamadu waxay isku hayaan nebigu bayaanka iyo hadalka. Bayaanka waxa la yihahda hadalka aadka u bariiqaha xeesha dheer, fasaaxadiisa iyo balaaqadiisa iyo waxa la yidhaahdo dhihitaan wanaaggiisuba ay u dhammaystiran tahay. Culimadu marka waxay isku qabteen miyuu nebigu sal slam ku dhaleeceeyey ama ku maagay bayaanka xadiiskan mise waa wuu ku ammaanay? Nacam, alimaam Maalik isagu kitaabkiisa Muwataa waxaa laga fahmaya baabu maa yukrahu min alkalaami intuu yidhi ayuu xadiiskan ku soo arooriyo. Marka bayaanka faraha badan in dhaleecayn ay ku jirto, laakiin culamo badan waxay rajaxeen in ammaan ay kuba jirtoba. Sixirkanna wuxuu ugu shabahay maaha xaaraan xagga xaaraantinimadee, waa xagga layaabka, wax lala yaabo, sida sixirkaba lala yaabo oo kale ayuu leeyahay. Wakun buu wuxuu yidhi waxaad ahaataa idaa nadaqta haddii aad hadasho daa bayaanin, bayaan iyo hadal wanaagsan oo caddayn iyo fasaaxo iyo balaaqa leh. Ina albayaana bayaanku asixru waxa sixir u yahay lilisaani hadalka. Soomaalida waxay yidhahdeen hadal la kala dhihi og, rabbina la kala baryi og. Waaye man yastashir xabran yanal umuura maa halaka alinsaanu can mashhuura. Man yastashir qofka la tashada, xabran aqoon-yahan qofka la tashada caalim, yanal wuxuu gaadhayaa umuurahu arrimihiisa waa haleelaya. Maa halaka ma halaagsamo alinsaanu insaan ma halaagsamo can mashhuuratin talo gadaasheed ma halaagsamo, dhinac talo kama halaagsamo. Haddii talo la siiyo ma halaagsamo qofku. Taladu qofku inuu waxaa la yidhahda arrimaha markuu rabo inuu fushado, weliba arrimaha waaweyn inuu u tala badsado, gaar ahaanna ardaygu culimmada inuu la tashadaa faa'iido weyn buu ka helaya. Waana tay odhan jireen maa khaaba man istakhaara wamaa nadima man istashaara. Qofku hadduu tashado hadhow ma murugoodo, nacam, oo ma qoomameeyo. Marka Soomaalida waxay yidhahdeen adduunyo ninkaa weyn baa lagala tashadaa, qofkaa weyn, aakhirana qofkaa aqoon badan baa lagala tashadaa. Arrintu markaa haddii laga tashado waxaa la yidhahdaa shalay kuma dambaysa ee wanaag unbay ku dambaysaa. Macnahaas unbuu markaa beydkan ina sheegaya. Man yastashir buu yihi qofka markaa tala dalba Xabran caalim qofkii ka tala dalba. Marka xabran halkan waxaan ugu qaydnay maadaama manduumadu dee arday u socoto, laakiin si guud arrimahoo dhanba waa u soo gelaysa. Yanal wuxuu gaadhayaa umuurahu arrimihiisa. Maa halaka kama halaagsamo alinsaanu can mashuuratin, mashuuro xaggeed kama halaagsamo qofku mar hadduu tashado. Waxaa weye waxay u badan tahay inaanu, waana mahmaah ma weeyaan, maa halaka alinsaanu can mashuura, mahmaah sidaa usoo aroorta weeye. Ina min albayni la saxran laftirkeedu waa mahmaah sida u soo aroorta. Qad yudbaxu lmar'u bimadxi naasixi, ra'su dayaaci xubu madxi lmaadixi. Qad yudbaxu waxa lagu gowracaa, qad yudbaxu marka qadan litaqliil baynu ku macnaynaynaa. Waxaa la arkaa in lagu gowraco almar'u qofkii bimadxi naasixi, naseexo qof u naseexaynaya ammaantii in lagu gowracaa laga yaabaa. Ra'su dayaaci lumitaan iyo baadi madaxeedu waxa weeye xubu madxilmaadixi, mid wax ammaana ammaantiisa jacaylka loo qabo ee la jeclaado ayaa ah waxaa la yidhahdo lumitaan iyo baadi meesha ugu horeysa. Marka xubu lmadxi ra'su dayaaci waa mahmaha carbeed, akthar min sayfi mahmaahyadiisana ka mid tahay. Ammaan jacaylku waa lumitaan horteed weeye, waa lumitaan madaxeed weeye. Nacam, in lays ammaano oo qofka wanaag lagu sheego weliba markuu kaa maqan yahay waa wax wanaagsan weeye. Markuu ku hor joogana qofku in mar yani dhif ah oo kale aad wanaaggiisa qofka u sheegtid oo u qortid, iyana waa wanaagsan tahay oo ma xuma. Waxa la diidaya meesha xumaanta iyo dhibku ka imanaya waxaa weeye laba midkood: qofkii ammaantii inaad ka badiso oo mar allaalaya markaad aragtaba un ammaan qofkii, ama inaad wuxuusan qofkaasi lahayn aad ku ammaanto oo ka badbadis inaad samayso. Taasi markaa waxay keenaysaa qofkii inuu isla baxo, waxay keenaysaa inuu isdhigto, waxay keenaysaa inuu naftiisa yaab geliso, cujbi, waxay keenaysaa inuu kibro, wax badan bay keenaysaa. Sidaa awgeeda qofku inuu ammaanta in la ammaano jeclaado ma fiicna. Ammaanta qofku intuu ka carari karayo oo ka ordi karayo waa inuu ka cararo oo ka ordo. Haddii la ammaano de qof ammaano isagoo afka qaban maayo. Wayna fiican tahay qofka ammaanaya laftarkeeda. Xadiisku waa kii ahaa faxtuu calaa wajhihi turaab, afka ciid uga shub. Marka waxna afka hadda ciid ha uga shubinaynan isku dhicine, war hay ammaan inaad halkaa ii jooji, hay ammaanin dheh. Qofku waxaa la yidhahda hortiisa laguma ammaano. Waaye waana iska dabeecad bini aadanoo ammaani dadka ma dhammaanto. Qofkuna waxa uu waxa la yidhaahdo dee qabtay oo run ka sheegay ama run ka sameeyey in lagu ammaano waa mutaa, laakiin si xaq ah uun oo dhexdhexaad ah oo aan ka badbadis lahayn. Wuxuu yidhi qad yudbaxu in la gowracaa la arkaa almar'u qofka bimadxi naasixi, kii u naseexaynayay ammaantiisa. Macnaha meeshan ku jira waxa weeye qof aan xumaan rabin, inuu ku halaaga rabin, wanaag run kugu ammaanaya baa ammaantiisu laga yaaba inay ku dhibto oo ay kugu sababto cujbi iyo kibir iyo xumaan. Marka maxaad u malaynaysaabaa meesha ku jirta ka kugu ammaanaya been, ka mujaamilka ah ee been kugu ammaanaya ee ka badbadintu ay ku jirto waa ka sii daran yahay. Ra'su dayaaci, dayaac waxaa ugu horeeya xubu madxilmaadixi, mid ammaan badan ammaantiisa jacaylkiisa baa dayaac iyo lumitaan ugu horeeya. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.